Daawada, qaybtan waa qaybtan waa wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyaed. Waa February 24, waa 2020, waa maalnimo Isniin oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta. Waxaan rajeynaya daawasha qiimaha leh inaad si xoogan uga qayb qaadataan barnaamijka idinkuna in faafintiisa iyo weliba sidoo kale in aad mar walba la socotaan afkaarihiina dhinaca Facebook hadday tahay iyo hadday tahay dhinaca dabcan WhatsApp. Aan ku bilaabo qaybtan aan ugu horeysiiya daawadayaasheena qiimaha badan ee Horfadhi Media. Meel kastaad nagala socotaan, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa booqasho taariikhi ah wuxuu ku joogaa dalka Hindiya, iyadoo kumanaan kun oo qof, kumanaan kun oo boqol oo qof ay isugu soo baxeen fagaare markaasi lagu soo dhaweynayay kadib markii uu booqasho rasmi halkaasi ku tegey madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay in booqashadan uu ku tegay halkaasi oo ah booqashadii ugu horeysay tan iyo intuu madaxweynaha ka noqday dalka Mareykanka uu ku tago dalka Hindiya, waxaa si weyn laabta u geliyey markaana soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha ay mararka qaarkood isku mabaadi'da ka yihiin dhinaca cadaadinta dadka muslimiinta iyo ka hortagga soo galootiga, iyadoo sidoo kalena ay mudaharaadyo dalkaasi ka soconayaan oo looga soo horjeedo sharciga loo yaqaano sharciga ama qodobka kordhinta dhinaca shuruucda ee cusub ee la doonayay in dadka aan muslimka ahayn wixii aan hayna dalkaasi usoo cararaba lasoo dhaweeyey ama kuwa jooga sharciya la siiyo, halka dadka muslimiinta ay soo cararay aan waxba looga ogoleyn dalkaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in qisooyin dhowr ay ka qabsadeen durbaba safarkiisa, iyadoo la sheegay madaxweynaha oo aada u jecel cunitaanka hilibka lo'da ayaa la sheegay in aysan ku jirin buugga yar ee ku qoran tahay dalabaadka cuntada laga samaysto. Ayaa la sheegay markii u horeysay inuusan ku jirin hilibkaas uu jeclaa ee uu doonayey ee ahaa hilibka lo'da, maadaama Narendra Modi oo ah nin Hinduu ah oo ay lo'da iyagu caabudaan oo dadka lo'da caabuda ay ka mid yihiin, la sheegay in uu yahay nin qudaarta cuna, waxaa afka qalaad loo yaqaano vegetarian weeyaan, oo wax hiliba ninkaas ma cuno. Waa Narendra Modi, wuxuuna kasoo horjeedaa maadaama lo'da na hilibkeeda ma cuno, sidoo kalena digaaga ma cuno ayaa layidhi. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in cuntooyinkii loo sameynayay madaxweyne Donald Trump goor dambe loo sheegay inaysan ku jirin wax hiliba, isagoo la yidhi weligii lama arag Trump oo hilib qudaar kaliya cunaya ayaa la yidhi. Waxaana la sheegay inuu yaabay markii loo keenay buugga yare cuntada laga dalbado oo uu arkay inaysan ku jirin cuntooyinkii aadka u jeclaa. Mid ka mid ah la taliyaashiisa dhinaca dietka ama dhinaca cuntada madaxweynaha ayaa waxa uu u sheegay CNN in madaxweynuhu markii uu tegay dalalka Sacuudi Arabia ay ka mid tahay iyo weliba markii uu joogay dalka Singapore dhammaantood loo sameeyey wixii uu rabay, islamarkaana loo keenay meel uu isagu ku qorayo cuntooyinka uu u baahan yahay iyo weliba buug ay ku qoran tahay cuntooyinka diyaarka ah, taasoo la sameeyey in laga dhigo inuu gurigiisii oo kale joogo. Laakiin tan New Delhi sheekadaas kama jirto ayuu yidhi. Waxaana u muuqata ayuu yidhi in meelo ay mamnuuc ka tahay in lasooba hadal qaado cunista hilibka lo'da uu qoorta la galay. Gobolada Gujarat iyo Agra iyo weliba New Delhi ayuu soo dalxiisay, laakiin isla markaana kumanaan kun oo qof taageerayaal ayaa lasoo marsiiyey. New Delhi lafteeda waxaa ka soconayay banaanbax kumanaan kun oo qof oo kasoo horjeeda sharciga cusub, kuwaasoo muujinaya ama ugu baaqaya madaxweyne Trump in uu soo bandhigo walaaciisa ku saabsan ama walaaca dadkan ay qabaan muslimiinta ah. Hase yeeshee mid ka mid a saraakiisha la socda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo isagu in badan sheega in marka ay timaado sinaanta arrimaha diinta uu ku adag yahay ayaa waxa uu yidhi sarkaalkaasi: madaxweynaha Mareykanku ma waxaad isweydiinaysaan ma soo hadal qaadayaa arrintan dadku ka cabanayaan ee ah sharcigan cusub ee dadka muslimiinta ay u arkaan in iyaga lagu bartilmaameedsanayo? Sidaas hadday tahay su-aashu ayuu yidhi, ha wuxuu soo bandhigi doonaa ama uu weydiin doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya in sinaanta dhinaca arrimaha diinta ama diinyowga diimaha dalkaasi ka jira ay noqdaan kuwo la dhowro dhammaantood, oo dabcan ay ka mid tahay waxaan loo yaqaano Citizenship Amendment Act ama sharciga markaas ama qodobka dhinaca wax ka bedelka, taasoo dhinaca sharciga dhalashada iyo helitaanka muwaadinimada oo ay la sheegay in dadka muslimiinta ee horey uga soo cararay dalalka ay ka mid tahay Bangladesh, ay ka mid tahay Pakistan iyo Afghanistan aan wax sharci aysan xaq u yeelan doonin. Dhawaana wasiir ka tirsan dowladda dalkaasi Hindiya ayaa sheegay inay door bidi lahaayeen in dadkaasi muslimiinta ah ee reer Hindiya aysan halkan joogi lahayn oo lagu dari lahaa dalka Pakistan ama loo buri lahaa xaggaasi. Dalka Faransiiska ayaa isaguna waxa uu sii wadaa hadallada cadaawadda iyo qalafsanaanta leh ee dalka Turkiga ay uga soo horjeedaan, ayadoo cilaaqaadka labada dal ay sii xumaanayeen ayaa haddana si gaara labada madaxweyne cilaaqaadkoodu aada u sii liitaa. Haatanse dalka Faransiiska ayaa markii ugu horreysay oo saddexdan dalba horta waa France iyo Greek iyo dalka la Turkey, saddexda waxay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO. Laakiin haddiiba labada dal ee ayaguna hadda ka horna isku gacan qaaday ee Greece iyo dalka Turkigu ay isdilaan.
Dalka Faransiisku yuu taageeri doonaa? Waa maxayse taageerada uu bixi doonaa? Ilaa haddase muxuu qabtay Greek? Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Faransiiska, haweeneyda la yidhaahdo Florence Parly, ayaa arrintaasi si cad uga jawaabtay, iyadoo waraysi dheer siinaysay wargeys ka soo baxa dalkaasi Greece. Ayaa waxa ay sheegtay in cadaawadda soo jireenka ah ee labada dal ee Greece iyo dalka la yidhahdo Turkiya u dhaxaysa aysan ahayn mid ay masaka noqon doonaan. Arrintaas marka ay timaado, dhexdhexaad kama noqon doono. Faransiiskuna waxa uu isgarab taagi doonaa ama uu ka barbar dariri doonaa, ayay tiri, dalka Greek, waxaana caawin doonaa in ay iska caabiyaan iska horimaadyo dhowra oo suurtagala inay iskaga hor yimaadaan kolka ay timaado badda la yidhahdo Aegean iyo weliba qeybta bari ee badda Mediterraneanka, ayay tiri Parly oo la hadlisay wargeyska caanka ee la yidhahdo Fima ee kasoo baxa dalkaasi Greek. Waxay tiri dowladda iyadu waxay diyaar u tahay inay mar walba caawiso dalka Greek. Madaxweyne Emmanuel Macron horey wuxuu u cadeeyey markii uu la kulmay, bay tiri, ra-iisul wasaaraha dalka Greek, ninka la yidhahdo Kyriakos Mitsotakis, bishii dhammaadkii bishii Janaayo, bishii hore Janaayo, magaalada Paris uu kusoo dhaweeyey in Paris iyo Athens, bay tiri, waa labada dal caasimadooda lagu kala magacaabaye, ay cilaaqaadkooda dhinaca difaaca iyo wada shaqaynta ay adkeeyaan. Tan ayaa markhaati kac waxay ka noqotay wax ka dhacay daraato badda, iyadoo oo la arkayay in markab ciidan sida oo Greek uu leeyahay, kaasoo indheindheynayay aagga Turkiga uu ka qodanayo saliidda ee bariga badda Mediterraneanka. Waxaa la arkayay in xambaaraha diyaaradaha tuurta ku ritay ee Faransiisku iska leeyahay ee la yidhaahdo Charles de Gaulle, oo markab weyn oo qalabaysan oo Faransiisku leeyahay, ayaa galbinayay markabka Greek, kaasoo looga baqayay in ay si fudud uga farmaruuji karaan islamarkaana ay ugu daadan karaan ciidanka sida weyn u tababaran ee dalka Turkiga ee badda ku sugan. Taas ayaa wakaalada wararka Reuters waxay ku tilmaantay in uu yahay mid kaloo cadeynaysa in dalalka Faransiiska iyo Greegu ay u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan daandaansi kastoo ka yimaada, ayaa leeyahay, dalka Turkiga iyo ciidankooda. Faransiisku waxa uu taageerayaa Greek iyo Qubrus marka ay timaado in ay adkeeyaan madax banaanidooda iyo xuquuqda ay ku leeyihiin aagga badda ay ku leeyihiin badda la yirahdo Mediterraneanka. Waxay cambaareynayaan si wada jira Midowga Yurub oo isaguna saas u sameeyey, macnaha iyagoo la jira Midowga Yurub, sida uu Turkigu uusan u xushmeynaynin qawaaniinta markaasi dawliga ah iyo kuwa shuruucda ah, ayay tiri Parly oo wargeyska la hadlaysay. Waxay sheegtay in aysan haba yaraatee wax kasoo qaad uusan lahayn heshiiskii dhex maray dalalka Liibiya iyo dalka Turkiga ee ku saabsanaa xuquuqda dalka Turkiga uu u leeyahay inuu baaritaan saliideed ka sameeyo bariga baddaasi Mediterraneanka. Dalka Turkiga ayaa dhawaanahan oo dhan wuxuu dareemayay in markaasi la hareeranayo dhinaca marka ay timaado dalalka reer Yurub, iyadoo dalalka Carbeed ee Sacuudi Arabia, isku taga Imaaraadka Carabtuna ay hogaaminayaan ee iyaguna dhanka bariga dhexe ay cadaadis xoogan kaga hayaan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu dhowaan sheegay in dalkiisa uusan ahayn dal la dhayalsan karo, isagoo sheegay in waxyaalo badan ay dib uga joogsanayaan iyagoo ilaalinaya amniga caalamka. Turkiga ayaa dhowaanse wuxuu shaki ka muujiyey gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO waxa ay sheegtay dhowr jeer oo Mareykanka ugu horeeyo inay taageero lixaad la siinayaan. Goor sii horeysana dowladda dalka Mareykanka oo iyagana sidaas oo kale loo weydiiyey cidda ay taageerayaan haddii ay timaado inay isdilaan labada dal ee Greek iyo Turkiga, ayaa dowladda Mareykanka waxay sheegtay inay labada dalba hubka ka iibi doonto, ayadoo tidhi labada dalba oo laba dal oo gaashaanbuurta NATO ku jira, haddii ay isdilaan oo iyagu doortaan sidaas, annagu hubka ayaan ku miisanaa labadoodaba. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Intaynaan Faransiiska ka bixinna, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in uusan hubin in heshiis dhinaca ganacsiga iyo cilaaqaad wanaagsan uu dhex mari karo dalka Britain ee asagu ka huleelay kadib 47 sannadood uu Midowga Yurub ka mid ahaa iyo dalalka inta ku hadhay EU. Waxa uu sheegay in ay adkaa doonto in heshiis dhinaca ganacsiga ah oo waara ay wada yeesheen labada qolo. Wuxuu la hadlayay tobanaan dadka ka ganacsada kalluunka ama kalluumaysatada ah ee dalkiisa, kuwaasoo 30% kalluunka kasoo faaga xeebaha dalka Britain, oo ay sheegeen sida mustaqbalkoodu noqon doono marka la gaadho dhammaadka sanadkan oo ay ku eg tahay xilliga la doonayo in laysla garto ama laysla waafaqo halka ay ku dameyn doonaan dadka reer Yurub iyo sida ay noqon doonaan ee ku sugan dalka Britain, iyo sidoo kale waxa dhex mari doona ee ganacsi siduu u ekaa doono. Wuxuu yidhi ma hubo in heshiis noocaasa la wada gaari doono dhammaadka sanadkan, maxaa yeelay, ayuu yidhi, waxaan ogahay, ayuu yidhi, in ay yihiin quduucin dhinaca dalkaasi Britain ama yihiin kuwa kakan kolka ay timaado dhinaca ganacsiga. Waxaan hubaa inay xaaladdu sii adkaa karto, waayo ayagu aad bay u adag tahay intaas lagala heshiiyo, ayuu yidhi. Wuxuuna u sheegay in isku tashi xoogan laga sameeyo dhinaca Midowga Yurub. Dhowaana dalkaasi Faransiisku madaxweynihiisu wuxuu ku dhawaaqay in dalalka reer Yurub ku hadhay ee Midowga Yurub ku hadhay ay isticmaalaan gantaalaha hubka nukliyeerka ee Faransiiska.
Bedelkii ay isticmaali lahaayeen ama badbaado u raadsan lahaayeen Maraykanka iyo Britain oo iyagu gaashaanbuurtina tahan u ilaaliya dalalkan hubka nuclearka haysan ee Ruushka ka dhowra. Wuxuuna sheegay inaysan isku hadlaynin dalalkaasi. Isku soo wada duubo, waxay u muuqataa taasna in ay mar kale korsi qaadayso xiisada u dhexaysay reer Yurub iyo Britain oo iyadu hore ga baxay. Wells Fargo bangiga la odhan jirayna waxa uu ogolaaday in laga qaado 3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo looga qaaday ganaax, kadib markii la ogaaday in ay sameeyeen koontooyin iyo xisaabaad aan waxba ka jirin oo ay shaqaalahoodu macmaceen, taasoo wax ka ogaayeen dadka sare. Wells Fargo and Company baa la dhahaa banka. $3 bilyan ayaa waxaa lagu xukumay kadib markii la ogaaday in dembiyo dhinaca shuruucda dalka ee xatooyo ay sameeyeen iyo beecgeyn khaldan ay qirteen, taasoo lagu ogaaday in shaqaalahoodu ay koontooyin u fureen dad aan ogeyn oo loo isticmaalayay in kor loogu qaado deymaha iyo weliba alaabta uu bangigu iyo adeega uu hayo dalka Mareykanka. Wells Fargo wuxuu bixin doonaa oo uu sii doonaa waaxda cadaaladda dalka Mareykanka iyo waaxda xaq amniga iyo waxa loo yaqaano markaasi iyo sarifka ee dalka, guddiga sarifka iyo amniga ee dalka Mareykanka ayuu bixin doonaa lacagtaasi. Bankan oo fadhigiisu yahay magaalada San Francisco ee gobolka California waxa uu sidoo kale loo ogolaa doonaa in uu wuxuu ogolaa doonaa inuu sii wado la shaqaynta baadhitaanada waaxda cadaaladda dalka Mareykanku ay weli kusii hayso, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. 2002-dii ilaa iyo 2016-kii bank wuxuu sii waday, ayaa layidhi, in ay sameeyaan shuruuc caqli darro ah oo iib ganacsi oo xaaraan ah. Bangigana wuxuu ka mid yahay, waa bangiga afraad ee ugu weyn ee bangiyada deynta bixiya dalka Mareykanka kolka ay timaado. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dabaasha qiimaha leh ee Turkigana waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay inay diyaariyeen shirkadihii ka qayb qaadan lahaa qoditaanka iyo soo saarista saliidda iyo macdanta dalka Soomaaliya laga helay. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaariyeen shirkado isugu jira kuwo gaar loo leeyahay iyo kuwo dowladdu leedahay oo qayb ka noqda wax soo saarka saliidda iyo qoditaanka ceelasha saliidda ceegaaga ee gudaha dalka Soomaaliya ku yaala, sida lagu qoray wargeys ka faallooda arrimaha dalkaasi Turkiga, islamarkaana ka mid ah wararka wargeysyada waaweyn ee dhinaca arrimaha noocaas oo kale ka hadla. Ayaa waxa ay sheegeen, iyadoo la tix raacayo heshiiskii safgaradka ahaa ee bishii Juun sanadkii 2016-kii ay wada saxdeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu iyo Cabdisalaan Hadliye, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay diyaariyeen dowladda dalka Turkigu dadkii ama shirkadihii ka qayb qaadan lahaa qoditaanka iyo faagista saliidda iyo sidoo kale in la qodo ama dalka Soomaaliya laga helo, laga soo faagadhe macaadiinta kala duwan ee dalkaasi ceegagta ama uu qaniga ku yahay. Heshiis isafgarada waxaa loo yaqaano Memorandum of Understanding ee MOU loo soo gaabiyo ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu sanadkii 2016-kii ku kala saxdeen magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, sida ay sheegaan. Markii dambana waxaa lagu saxeexay ama lagu sii xaqiijiyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, kadib markii uu booqasho halkaasi ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Goor sii horeysay oo bishii hore ahaydna dowladda dalka Turkiga madaxweynahoodu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku casuuntay inay ka mid noqdaan dalalka qodaya saliidda halkaasi taalla iyo saliidda halkaasi loo tuhmayo ee shidaalka iyo sidoo kale qodobo kale. Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka u qaabilsan Turkiga arrimaha dibadda ayaa waxaa la sheegay iyaguna inay ansixiyeen qorshahaasi, taasoo la sheegay in ay dadejinayso rabitaanka Turkiga uu doonayo inuu qayb ka noqdo tartanka xooggan ee loogu jiro soo saarista saliidda iyo weliba qaninimada. Wargeyska la yiraahdo ama majalada la yiraahdo Nordic Monitor ayaa waxa ay sheegtay in ay wararkan kasoo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kalena waxay wargeysku ay sheegeen in dowladda dalka Soomaaliya haatan laga sugayo fulinta qeybteeda heshiiska noocaas oo kale ah. Goor sii horeysana wasiirka tabarta ee dowladda Soomaaliya, wasiirka batroolka iyo tabarta Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa waxa uu Horfadhi Media u sheegay inaysan ilaa hadeerta aysan jirin dal ay u saxeexeen wax heshiisa. Laakiin heshiiskan ay haatan Turkigu ay daba joogaan ayaa u muuqday inuu yahay mid la saxeexay bishii Juun 3-deedii oo lagu 2016-ka lagu soo markaasi lagu tafqiitiray ama ugu dambeyntii qalinka la iskula duugay gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo guddiga labada dal ay sidoo kale kala saxiixdeen waxa loo yaqaano arrimaha dhinaca maalgashiga. Cabdisalaan Xaaji Cumar Hadliye, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mevlut Cavusoglu oo haatan weli ah wasiir, ayaa heshiiskaasi wada saxiixay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo horaanta bisha Abriil ama dhammaadka bisha Maarso kulan dhinaca arrimaha saliidda iyo weliba shirkadaha waaweyn ee daneynaya inay dalka Soomaaliya ay maalgashadaan ama ay shidaalka qayb ka noqdaan uu ka dhici doono magaalada Houston ee gobolka Texas dalka Mareykanka. Wasaaradda arrimaha macdanta iyo Saliidda ee dalka Soomaaliya ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa in wax kasta oo ku saabsan kolka ay noqoto cidda qodas iyo cidda soo faagaysa saliidda dalka inay noqoto mid markaasi loo dhammaystiran yahay oo si cadiya loo qabto tartan furan oo hufan oo loo qabanayo dhammaan shirkadaha waaweyn ee dunida ku yaala, iyadoo wasiirkan uu ku nuxnuxsaday in mar walba ay door bidayaan ta wada danta dalka Soomaaliya iyo weliba ta ugu badan ee bixinaysa markaasi saamiga ugu badan ee la sii karo dadka Soomaalida. Waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dabaasha qiimaha leh. Ee qodobka ugu dambeeyana, dalka Suuriya oo isagu dagaal culus oo sokeeye kula jira jabhado ku kacay dalkiisa iyo weliba u daraasho uu Bashaar al-Asad aad ugu daraanayo gobollo ka mid ah dalkiisaas uu xididisiibay, kuwo badanna uu ka barakiciyey dhammaan dadkii deganaa, iyadoo ku dhowaad 4 malyuun oo ruux oo dadkiisa ah ay u carareen dalka Turkiga. Ayaase waxaa ilaa hadeerta uu iska waabila'yahay duqeymo oga imaanaya Israa'iil, iyadoo magaalada caasimadda ee Dimashq ay horey uga xoreysteen dadkii uga soo horjeeda oo dhan ay ku qumanayaan gantaalo ay goortay doonaan tuurayaan diyaaradaha dagaalka ee hoolan ee dalkaasi Yuhuudda, iyo sidoo kale gantaalo kale oo sawaariikh dheereeya ah oo laga soo ridayo aagga Golan Heights, waa buuraha ay ku habsatay Israa'iil hadda ka horna ay ka faramuroojisay dalka Suuriya. Wakaaladda wararka ee dalka Suuriya ayaa waxay sheegtay in la iska caabiyey gantaalo kadib markii loo diray gantaalaha wax caabiya ee ka hortaga, kuwaasoo ay sheegeen in cadowga uu ku garaacayay dalkooda, qaarkood laga soo ridayay buraleyda la haysta ee Golan Heights. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay dad ku dhinteen. Afhayeen u hadlay militariga Yuhuudda ayaa sheegay in ay iyagu ka wakiil ahaayeen weerarka halkaasi ka dhacay, taasoo ah qirasho naadir ah oo ay sameeyeen militariga dalkaasi. Waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka soconayay oo ay wadeen, ay yidhahdeen, kooxo reer Falastiina iyo kuwa Iran ee ka dagaalama ayay yidhahdeen ama u dagaalama dowladda Bashaar al-Asad, ayay yidhahdeen, ayaanu kaga hortegnay weeraradaasi. Qaraxyo iyo qiic ayaa hawada ku qabsaday magaalada Dimashq ee xarunta ah. Urur fadhigiisu yahay magaalada Britain xarunta u ah ee London ayaa waxay sheegeen in weerarku u muuqday in lala eeganayay saraakiil sarsare oo ah kuwa sida weyn u tababara maleeshiyaadka Shiicada ah ee u dagaalama dalkaasi Suuriya oo ka yimid dalka Iran in lala eeganayay, kuwaasoo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq, islamarkaana ay xog gudaha hayeen ciidanka Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ay ku hayso fadhiisimada ciidanka Iran ee Al-Quds iyo weliba inay xooji doonto tallaabooyin kale oo noocaas oo ay qaado. Bashaar al-Asad ayaa dhawaan wuxuu sheegay inuu cagta mari doono waxa ka hadhay haraadiga kooxaha isaga diidan, isagoo sheegay in uu taa uga gol leeyahay in dalka Suuriya lagu soo celiyo kala dambeyn iyo ammaan buuxa ayuu. Daawadayaal, inaad sheergaraysaan wararka islamarkaana aad la wadaagtaan asxaabtiina fadlan waa codsi xagga naga ah, iyo sidoo kale inaad xoojisaan markaasi daawadasha qiimaha leh aragtidiina iyo weliba soo dhiibashadiina aaraahda. Tan iyo intayn saarki doonno, amaana Allah.